Sheekhan garab fadhiya oo Sheekh Xuseen Cabdulaahi Cabdi la yidhaahdo, dhibaato ku timid baan meeshan u nimid inaan walaalaha muslimiinta ah nala joogin hadda inaan u bandhigno caawiyaana dhibaatada ku timid. Ninkaasoo ah nin xaas badan leh, 10 ilmood dhalay, ha ahaatee nin awal horeba shaqaysan jiray oo aan Ilaahay mooyaan xataa aan cid kale u baahnayn buu ahaa. Asaga markii marka soo curyaamay oo dhabarkii kala baxay oo meel walba uu soo maray, waxay qasabtay in dadka muslimiinta ee walaalaha ah in loo bandhiga arrintii ka maarmi weyday. Waxay kaliftay in la yidhaahdo meelaha wax lagama qaban karay dibadaha, lacag u yaraan $20,000 yuu u baahday. Saa daraaddeed waxaa dhacday in marka isagii uu gacanta ku soo dhacay una baahday in maaragtay la kaalmeeyo dadka muslimiinta. Marka waxaan ka codsanaynaa bacdillaahi dadka muslimiinta ah inay dadka ninkaas u kaalmeeyaan. Waxaana jirta dee dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, iyadan baa isku nool 20-ka sano, iyadan baa iscaawinaysa, dowlad ma jirin.
Waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed. 10 caruur ayaan aabbo u ahay. 10-ka maamada iyo gabadhaasa medical oo xanuunsan oo cuuryaame ah. Gabadhana lug iyo gacan bay baralees ka tahay, waana mental oo qaybta maskaxda ah. Maamadana lug bay cuuryaan ka tahay, iyadoo cuuryaan ay haddana jabtay, jabkii weli kama ayna soo kabanin. Marka anigaa u shaqayn jiray, anigana waxaan cuuryaamay 17-kii. Walaal, horta qofka bini'aadamka caafimaadkuu qaali ku yahay. Ilaahay caafimaadkaada intaam yeela, caafimaadka xaggiisa laga galay. Dhakhtarkii kolley caafimaadkayda soo cadeeyey, xanuunkaasoo la yiri haddaan la qalin waa wuu sii daraya, waana lafdhabarta meesha suunka laga xirto. Laba xibnood baa kala baxay, mid carjawda ku jirto way dhammaatay, midna carjawda bannaankay usoo baxday, hilibkay dhex taallaa. Marka wuxuu yiri Afrika waxba lagaagama qaban karo. Doctor Axmed Yuusuf Guuleed buu ahaa, in Soomaali buu ahaa. Waxaan Hindi ahayn meesha ugu sokaysa, waxaan Hindi ahayn waxaa lagaaga qaban kara ma lahu. Xanuunka marka wax laga qaban waayo uu raagay, ayaan biraha qaatay, jiifka aan ka kici waayay. Sidaa ay tahayna fadhiga iyo socodka, fadhiga ay roon, ma socon karo. Cuuryaannimada waa ku qanacsanahay haddayna xanuun lahayn, laakiin xanuun laguma qanci kara. Xanuun baa aad ii haya markaan jiifa iyo markaan socdaba. Marka arrintayda waxaan is iri dadka muxsiniinta u bandhigo, dadka muslimiinta ma dal iyo dibid meelay joogaan, waxaan ka codsan lahaa inay isaacidaan oo daawadayda ay ka qayb qaataan. Marka alxamdulilah, 20,000 baa ugu yaraa la yiri oo doolar. Marka dadka dal iyo dibid meelay joogaan, dadka Islaam.